Mudane madaxweyne ku-xigeen, wasiirkeenii hore Wasiir Dagaale, wasiirada kale ee inala jooga, xildhibaanada, shaqaalihii iyo howlwadaanadii wasaaradda, saxaafadda iyo saraakiisha amnigaba, dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad baan ugu faraxsanahay hawsha muhiimka ah ee uu soo qabtay Wasiir Dagaale iyo howlwadeennadiisa iyo meesha quruxda badan ay wax soo gaarsiiyeen. Howl culus baad noo dhiibteen. Wasiir Dagaalena maanta waanu hambalyeynaya runtii meesha wax soo gaarsiiyey. Meel lagu farxo, qurux badan ayuu soo gaarsiiyey wasiirka iyo shaqaalihiisa iyo howlwadeenaduba. Annaguna insha Allahu tacaala hawsha halkaas baanu kasii ambaqaadi doonaa. Dee kolba Soomaalida waxay ku mahmaadaan nin xil qaaday eed qaad. Wasiir Dagaale maanta waa faraxsan yahay, xil iyo eed baa ka dhacday, annagayna nagu soo wareegtay. Intiinana waxaan idinka rajaynaya insha Allahu tacaala de kolba inaad noo ducaysaan, garba noo noqotaan, annaguna aanu noqonno kuwii hawshaa loo igmaday iyo mas-uuliyadda ay Waqooyi Bari State u qaadeen kuwa ka soo baxa, Ilaahayna u fududeeyo uu naga dhigo.